Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Turkiga oo diyaarado dagaal siinaya Soomaaliya, Xasan Sheekh oo heegan geliyey militariga Gorgor, weerar culus oo lagu qaadayo Somaliland kadib hanjabaadii Muuse Biixi, iyo wararkii ugu dambeeyay Abiy Axmed oo quus taagan ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Turkiga ayaa diyaarado dagaal siinaya Soomaaliya xilli ay u muuqato in uu si toosa u fulinayo heshiiskii difaaca ay hore wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa amar ku siiyey taliskiisa ciidamada dalkaasi iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga in diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar la geeyo Soomaaliya si ay u isticmaalaan ciidanka qalabka sida ee dalkeena Soomaaliyeed. Erdogan ayaa ugu deeqay durba dalkeena Soomaaliyeed ilaa 10 diyaaradood oo Bayraktar, kuwa ciidamada daabula iyo kuwa loo yaqaano helicopterska isugu jira, waxaana diyaaradahan ay qayb ka noqon doonaan howlgalka 10-ka sano qaadanaya ee dhanka badda ee Turkiga uu ka shaqayn doono, waana hordhaca istiraatiijiyadda difaac ee Turkigu u qoondeeyay Soomaaliya, taasoo hadda la filayo in si degdeg ah loo hirgeliyo. Wixii ka dambeeyey heshiiskii labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, labada madaxweyne ee labada dal Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo telefoon ku wada hadlay ayaa ugu dambeyn go'aan ku gaaray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo heshiiskii difaaca ee labada waddan. Ciidamada Turkiga ka socda ayaa la filayaa in toddobaadka soo aadan ay soo gaaraan xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo fariisin ka samaysan doona biyaha dalkeena si ay u difaacaan xuduudda badda iyo sidoo kale xadgudubka Itoobiya. Balse diyaaradahan dagaal iyo hubkan uu Turkigu Soomaaliya u soo wado waa taakulo ciidan oo loogu talagalay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliya dagaal kula jira Al-Shabaab. Waxaana ciidankan sidoo kale lagu qalabeynayaa hub culus si ay u difaacaan dalkooda iyo dadkooda Soomaaliyeed. Erdogan ayaa isagu qorshihiisu yahay in Soomaaliya uu ka difaaco cadowga kusoo duulay ee Itoobiya, ciidan iyo hubna ugu deeqay, taasoo ka dhigan in uu hirgeli doono heshiiskii difaaca ee labada waddan. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heegan geliyey ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliyeed iyo kuwa kumaandoos ee Danab, waxaana la filayaa in ciidamadan la geeyo xuduudda dalka, gaar ahaana dhinaca Bakool iyo dhanka Hiiraan, halkaas oo aan xad kala wadaagno dowladda Itoobiya. Waxaana la qorsheynayaa in dhammaan ciidamada Itoobiyaanka ay ka baxaan dalkan Soomaaliya waxaa ka dambeeya dabeeqada bisha Diseembar ee sanadkan 2024. Balse inta la dhisayo, la qalabeynayo, lana hubeynayo ciidankeena Soomaaliyeed, ma degdegi doonaan dowladda iyo madaxda. Balse waxaa hadda heegan la geliyey ciidamada ugu adag ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Danab, kuwaasoo u diyaar garoobaya difaac qaran iyo xaqiijinta xeebaha iyo sidoo kale xuduudaha dalkan Soomaaliyeed. Waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo tallaabooyin degdeg ah oo military. Xalka ugu habboon ee Itoobiya xilligan la isaga dhici karin uu yahay in military ahaan looga hortago qorshaha guracan ee Abiy Axmed uu ku doonayo qaadashada qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxa ay qabaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aankii ugu saxsanaa taariikhdiisa kadib heshiiskii military ee Turkiya lala galay, taasoo hadda ka dhigan in Soomaaliya ay haysato saaxiib istiraatiiji ah oo xilli kasta garab istaagi kara. Waxayna arrintan u muuqataa in ay saameyn ku yeelan doonto damacii Itoobiya ay ku dooneysay qayb ka mid ah baddeena Soomaaliyeed. Dhinaca kale, qorshaha socda ayaa waxa uu muujinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in weerar toos oo uu ku qaado Somaliland, gaar ahaana dhanka xeebaha laga awoodi doono weerarkaasi, taas oo la filayo in ay suuragal tahay in ciidamada Somaliland ee badda jooga cagta la mariyo, maadaama ay yihiin kuwo dalkii iyo dadkii iibsaday. Madaxweynaha ayaana go'aan cad ku qaatay in daaqadda laga saaro Muuse Biixi iyo maamulkiisa gooni goosadka. Awood military oo toos ayaan loo adeegsan doonaa hogaamiyaha Somaliland si meesha looga saaro. Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay isagu soo diray hanjabaad culus oo ka dhan ah damaca Itoobiya, isagoo si cad u sheegay in si dhaqsi ah loo hirgelin doono heshiiskii Addis Ababa ka dhacay 1dii January, wuxuuna si weyn u canaantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay.
In catow iyo calaacal uu ku jiro, taasna aysan suuragal noqonayn sida isaguba hadalka uu dhigay. Balse weerarka lagu qaadayo Muuse Biixi iyo maamulkiisa ee fadhiidka ah ee Somaliland waa mid lagu baadinayo dalkii dadka Soomaaliyeed, loogana hortegayo damaca guracan ee Itoobiyaanku ay ku doonayaan qaadashada badda Soomaaliyeed. Dhinaca badda ayaa qorshuhu yahay in laga hortago, gaar ahaana halkii ay ku heshiiyeen Itoobiya iyo Somaliland ee dhanka Zaylac, waxaana halkaas la geyn doonaa ciidan xooggan oo weliba qalabeysan, taas oo ka dhigan in dagaal oo dhex mari doono ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Somaliland, iyadoo Muuse Biixina u muuqdo inuu gobolkiisa sii dhacayo maadaama awood ciidan markan loogu faanayo. Dagaalka badeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaya. Addis Ababa weli waxay ku taagan tahay go'aankii qaldanaa ay hore u qaadatay, iyadoo ay u muuqato in weli ay ku adkeysanayso heshiis beenaadkii 1dii January ay la saxiixatay gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi, keligii taliyaha hogaamiyaha maamulka Somaliland. Dhinaca kale, marka la fiiriyo awoodda ciidanka Somaliland waa kuwa aada u liitaa, waana sababta Xasan Sheekh hadda u go'aansaday in awood ciidan lagu muquuniyo Muuse Biixi, maadaama loogaa in dhulbahantay iska dhicin waayeen, bal iska badaaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo awood iyo sidoo kale tababar fiican haysa, waa mid meesha ka saaraysa in Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay halkaasi sii xukumaan. Hogaamiyaha Somaliland oo isagu la hadlayay warfidyaanka ayaa shalay sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku jiro catow iyo calaacal, uuna hirgelin doono heshiiskii badda ee Itoobiya iyo Somaliland. Biixi wuxuu shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh aysan wixiisu dhaafsiisnayn hadal uun, islamarkaana ay dhaqan gelin doonaan heshiiska ay la galeen dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inuu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud in isaga loo soo maro heshiiskaas uuna saxiixo, taasina aysan suuragal ahayn sida uu ku doodayo madaxweynaha maamulka Somaliland. Sidoo kale Muuse Biixi waxa uu intaasi ku daray in hadalka madaxweyne Xasan Sheekh uu u arko calaacal uun, islamarkaana uusan waxba ka bedeli karin heshiiska badda, sida isaguba hadalka uu dhigay. Labada hadalba iska oo ay isku jawaabeen Muuse iyo Xasan wuxuu muuqdaa inuu yahay mid kicin kara dagaal toos oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo ay u muuqato in Xasan Sheekh uu markan qaadayo tallaabo military, maadaama wax kasta oo diblomaasiyadda dhankeeda ah uga soo guuleystay Abiy Axmed, Itoobiyana barida dhulka loogu dhuftay. Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayaana hadda u arkaa in ay dagaal la galaan Itoobiya si ugu yaraan damacooda meesha looga saaro. Ugu dambeyntiina hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda quus taagan marka la fiiriyo dhaqangalka heshiiskii badda ee Muuse Biixi ula galay, waxayna dadka qaarkood ay qabaan in Abiy uu ku khasbanaan doono weliba awood militariada la isticmaalayo ka laabashada heshiis beenaadkii uu hore ula galay hogaamiyaha keligii taliska ah ee Somaliland. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.